اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب في القبر، لا إله إلا أنت. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك ومنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa, inaan aqoon kororsado dalkayga.
Ilaahay baa ku mahadsan noo suurtogeliyey annagoo caafimaad qabna insha Allah inuu isu keeno maanta oo ah maalin sabtiya, taariikhduna ay tahay 3da bisha 1443da, dhanka kalena ay tahay 9ka bisha 10aad 2021ka. Insha Allahu tacaala waxaa noo bilaabanaya ama iskuulka xarumihiisa kala duwan ka bilaabanaya imtixaankii koowaad ee maaragtay sandugsiyeedka. Insha Allahu tacaala imtixaankuna shuruudo iyo wuxuu leeyahay nidaam iyo qorshe iyo nidaam loogu talagalay. Waxaan u malaynaa arbacadii aan si fiican uga hadalnay oo maarata waa hormarsanay wixii aan ka sheegi lahayn. Waxaan kusoo koobaynaa dhowr arrimood oo muhiim ah oo arday walba looga baahan yahay. Kow, midda xuduurka, Ilaahan ku mahadsan, waa maasha Allah, waa ku ballannay, ballankina waa alxamdulilah sidii u taagan yahay, xuduurkana waa fiican yahay. Waxaa intaas kusoo xiga waxaa waaye imtixaanku marka laguu qaybiyo oo fasalka la galo, wixii buuga horaa looga ballamay sooma guryaha looga soo tagaan. Waxaan ujeeda dad badan oo buwaagta sida buug qof la dhaafi kara male. Meeshaan hadda xeendaabka aa fadhidaan lama dhaafi kartid buug. Buug qof fasal la aadi kara ma lahan. Buugga meelahaan geedaha ku abuuran yihiin agtooda meel dhigo, meel saaro, qof ula gudbi kara fasal la tegi kara iyo ma jiro. Hadhow ardada waxaa arkaysaa qaar intay fasalada aadaan ee macallimiinta waxay ku leeyihin buuga iga jiro, boorsaa iga jirto, waxba maantana mashquulu macallinku furaaya. Wixii alaabtaada marka hore ka soo tagaa lagu yidhi soo maa haddaada ka soo tagan haddii adaa gardaran. Marka wixii buug ah meeshaan hadda aad taagantii darjiinkaa saaro, halkaas yuusu dhaafin iskuulka insha Allahu tacaala. Markaad fasalka gasho, qalinkaaga, waxaaga, hawshaada mar hore hadda dad waxaan arkaya qalin waa ogid maalin fasal fasal aan uga ballan, dadaa hadda qalin raadinaya oo dhahay qalinkaygii haa. Marka Waxaa la rabaa ardaygu waxa loo sheegay inuu weeleeyaa la rabaa, oo dhegaysto oo fahmo kuna dhaqmaa laga rabaa. Marka qalin macallin arday kaaga keenayana ma jiro. Scientific ballan aan ka lahayn oo ayadan laftirkeeda waxaa arday walba inuu scientificgiis wixiisa u dhan yihiin waa laga ballamay, sababtoo ardaygan dugsi sare hadduu yahay waa u baahan yahay, soo ma? Dugsi dhexena looma ogolaba. Dugsi dhexe scientific mamnuucu ka yahay, laguma arki karo. Qofkii lagu arkana maadadiisa cancel waa, maba lagu arki karo, mamnuucuba ka yahaba. Waxaa loo ogolyaha keliya dugsi sare keliya waa. Waaya, intaas markii laga soo gudbo, fasalka aad gasho adkaarta ku bilow. Wax walba Ilaaha fududay, soo ma? Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan. Waa kaa tartiib markaas u bilaaw, magacaaga wanaagsan ku bilaaw. Ardada qaar waxaa macallimiintu ay ku wareeriyeen magacaan iskuulka lagu aqoonin oo qorana. Marka ardayga waxaa laga rabaa diiwaanka iskuulka magac saxa kugu jira, soo ma? Oo waalidka kugu wanqalay, magacaasaa lagu yaqaanaa. Magaca lagu yaqaana qofkaan qoranin oo macallinka liisoo haystaa, markuu imtixaanka saxay macallinka liisoo haystaa, sida hadda fasalada lidinkaga yeerina camal liis ahoo macallinka haystaa. Haddii magacaaga magaca ahayn meesha uu ku qoran yahay, maadadaada eber waay. Haddaba ogaaw, magaca iskuulka lagaaga yaqaano oo kuu diiwaan gashan magaca ahayn annaga kuuma naqaano. Magacaaga marka kow markaad fadhiista imtixaanka, adkaarta akhriso, ku bilow magacaaga wanaagsan ku bilow. Inaad qortid oo maarata meesha ku calaamaysid. Imtixaankuna hal saac waay. Halka saac hal daqiiqa lagu dari maayo. Haddaba dhagaha fur, halka saac hal daqiiqa lagu dari maayo. 30 daqiiqo ardayga inuu fadhiyo waajib waaye. 30 daqiiqo inuu ardayga fadhiyo waajib waaye. Haddii 30-ka daqiiqo kuu dhammaado, macallinku uu kuu sheegay, ku leeyahay waqtigii qayb ka mid waa kaa baxday, waa kaa. Waxaa lagu leeyahay 20 daqiiqa kaa baxday, 10 daqiiqa kaa baxday, waxa ku hara 10 daqiiqo waaye. Hadduu imtixaanka dhammaado waa lagaa qaada. Imtixaanka wala 40 daqiiqo waa jir, soo ma? Hal saac waxaa looga dhigay si loo baabi'iyo dadkan maarata dadka mashquulina, sababta ardaygan laftirkiisa inuu bannaanka waqti badan iska fadhiyo sax ma ah. Ilaa imtixaan ardaygu yimid, soo ma? Waxaa lagaa rabaa markaa imtixaanka gasho, wixii aad taqaano ku bilow. Su'aalaha hor fadhin, haddii midda koowaad ku dhibtay ha hor taagnaanin. Wixii aad taqaano ka shaqee. Wixii aadan aqooninna ku soo laab, gadaal ugu soo noqo. Markuu macallinka maarata kormeerka oo maadada kugu lahaa oo soo maro, wixii kugu aada ku soo noqo. Laakiin arday waxaa arkay midda koowaad aa dhibtay, ayadoo iska hor fadhiyaa maanta dhan. War ma wax qortid, waa iska fadhiyaa le. Hadhow mar waqtiga dhamaad ku leeyahay, macallin 10 daqiiqsii, macallin 20 daqiiqsii, war maanta maxaa qabanaysa? Imtixaanka wixii aad taqaano ku bilow. Su'aalaha meel aad taqaano, meelaa kuu fudud, sooma? Qofka bini aadam waa, wixii kuu sahlan ku bilow. Su'aasha nambarkeeda si haddii direct questions tahay qor. Haddii su'aalaha maarata goobo geli ama maarata qaybtan oo match ama sil ay tahay, isku xirka ay tahay, haddii goobo geli tahay, hadday run iyo been tahay, wixii qaybaha aad taqaanid adiga ku bilow imtixaanka. Wixii aad aqooninna sugo, gadaal uga sugo. Waxaa la yidhahda qishka. Qish annaga ballan ka lehen, soo maa? Qofkii xataa arday asagoo la hadlaayo oo fasalkiis aan ahayn la arko, qish waay. Qof walba waxaa laga rabaa ku ekaa wixii laguu diray. Wixii laguu diray waxaa waalidkaa soo dirsaday, qarashuu kaa bixiyey, waxbaa lagu baray. Wixii lagu baray inaad qortidaa lagaa rabaa keliya. Qish qofkii lagu qabto, musawirkiisa halkaas miraayadda warfaafinta iskuulka waa lagu soo dhejinayaa, magaciisa iyo fasalkiisa iyo maadada uu qishay iyo kulli waxaa meesha lagu soo dhejinaa. Qof walba marka maxaa laga rabaa? Maadadaada ku ekaaw, imtixaankaada ku ekaaw, wixii aad taqaana ka shaqee. Wixii aad aqoonin hadda adiga haddaad dadaalina gooni waa. Haddii ay kaa hoos baxdo dadaashane, hadda xag Ilaahay kaaga maqanta, soo maa? Laakiin waxa la yidhahda qish waa ogtiin meesha laga taagan yahay. Waxaan warkaas u sheegay dadka cusub, waa dadka kale waaba yaqaaniin, soo maa? Dad la dhejiyo waa jireen, waa la ogyahay, soo maa? Ilaa imtixaanka laga gaaro waa dheganaana le ardaygaas magaciisa iyo masawirkiisa meeshuu ku dheganaana. Waaya, imtixaanka qof walboo wax la fahmaayo qor. Wax la fahmaayo qor. Dad waxaa jiro far qurux badan oo gegedisan oo ayada dhanba siya ama maarata si u qaab daran ala qoraaya. Hadhow macallinka xalli saanaan ka waday, saan uma fahmin miya? Fiiri bal adiga, wax marka horeba shubha gelaya ha qorin. Imtixaankaaga ha noqdo wax nadiif ah oo la fahmi karo, far wanaagsan, wax wanaagsan qor, insha Allahu tacaala. Marka intaas waa iyo inta hore aan u sheegnay, isku darso, dhegayso, ku dhaqan waa marka, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan aadi doonaa fasallada. Looma gelaayo sida awalba loo geli jiray, waa la yaqaanaa, soo ma? Macallimiinta marka hore gelaayaan, group groupaa loo gelaa, tartiibaa marka loo gelaa, insha Allahu tacaala. Hala fadhiyo, sidiina u fadhiya. Group A ay ku gelaya galaaska kooraska socda. Wiilasha ku gelaya group A, galaaskaas kooraska socda, waa is yaqaaniin, qof walba waa la yeeriyey.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo.
Haye, group B oo ku galaya galaaska sideedaad B, xag ka wareega idinkana, xag ka bax.
Ubaxii waddankaan ahayo.
Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa, inaan aqoon kororsado dalkayga anface, inaan aqoon kororsado dalkayga anface.
Group C socda, groupka saddexaad, galaaska lixaad ku galaya. Inta ka soo wareega, inta ka soo bax.
Ilaahayo ii gargaar. Dadaalkii la yimide, Allahayo ii gargaar.
Group D oo ku galaya galaaska 10aad, soo baxa, inta ka soo baxa idinkan. Galaaska 10aad wiilasha ku galaya.
Ilaahayo ii gargaar.
Haye, groupka ugu dambeeya wiilasha soo socda, group F.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii arooryaanahayo.
Gabdhaha ku galaya galaaska form 4 socda, form 4.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii arooryaanahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, imtixaanu galaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, imtixaanu galaa, inaan abiyo hooyo abaalkoodii gudi, inaan abiyo hooyo abaalkoodii gudi. Dadaalkii la yimide, Allahayo i gargaar, Ilaahayo i gargaar. Dadaalkii la yimide, Allahayo i gargaar, Ilaahayo i gargaar, Ilaahayo i gargaar.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا.
عند الامتحان تكرم أو تهان، غير ما زرعت فلن لا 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 تجني اليدان. عند الامتحان، عند الامتحان، إن كنت له مستعد تكرم بالنجاح، تزهر دنياك وتورد دوما بالأفراح. عند الامتحان، عند الامتحان.
أما من لا يستعد، لا يسهر أو لا يجد،
غير الفشل لن يجد. عند الامتحان، عند الامتحان، عند الامتحان. ندمك لا لن ينفعك، شغل يا هذا عقلك. ندمك لا لن ينفعك، شغل يا هذا عقلك. عند الامتحان، عند الامتحان. لكن إن لم تملأه بالعلم فمن أين له أن يأتيك بها همم؟ عند الامتحان، عند الامتحان، عند الامتحان، عند الامتحان تكرم أو تهان، غير ما زرعت فلن لا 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 تجني اليدان. عند الامتحان، عند الامتحان. إن كنت له مستعد تكرم بالنجاح، تزهر دنياك وتورد دوما بالأفراح. عند الامتحان، عند الامتحان.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii arooryaanahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii arooryaanahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, imtixaanu galaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, imtixaanu galaa. Inaan abiyo hooyo abaalkoodii gudi. Inaan abiyo hooyo abaalkoodii gudi. Dadaalkii la yimide, Allahayo i gargaar, Ilaahayo i gargaar. Dadaalkii la yimide, Allahayo i gargaar, Ilaahayo i gargaar, Ilaahayo i gargaar.